إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، بدعة، وكل بدعة دلالة، عادل الله منها وإياكم. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib. Waxaan ka bilaabaynaa 929, xadiiska 929. وعن Cabdillahi bni Saamit, can Cabdillahi bni Saamit qaala: kuntu waxaan la joogay buu yihi Cabdillahi bni Saamit baa waxaan la joogay maca Abi Dar, Abi Dar Alqafaari radi allahu canhu baan la joogay. Fakharaja waxaa soo baxay cadaa'uhu, fakharaja waxaa soo baxay cadaa'uhu, yani xoolihiisii. Cadaagu, Ilahay idin barakey dhammaan, soo dhawaada, khayr Allah idin siiyo. Waxa wuxuu yidhi Cabdillahi bnu Saamit, wuxuu yidhi: kuntu maca Abi Dar baan la joogay radi allahu canhu, fakharaja cadaa'uhu, waxaa loo keenay oo soo baxay yacnihii mushaharkiisii. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim baytulmaalka markii muslimiintu ay qani noqdeen xoole ayaa la siin jiray. Haye, codsigaasi muxuu yahay? Ilaahay ku barakeeya, soo qor insha Allah codsigaaga. Wuxuu yidhi: fakharaja waxaa baxay cadaa'uhu, xoolihii ayaa soo baxay oo bank yani laga siiyey baytulmaalka. Waayahay. Wa macahu Abidarna waxaa la joogtay addoonuu lahaa, wa macahu jaariyatun ayaa la joogtay lahu isagu lahaa. Qaala wuxuu yihi: fa jacalat waxay guda gashay jaariyaddii taqdii xawaa'ijahu. Wallaahi ma garan karayo. Sheekh Cali, Sheekh Xasan Cali Jabuuti waa nin tabliiqa, Ilaahay ha barakeeyo. Kolba meel buu jiraa, mar Bakistan, mar Hindiya, mar Jabuuti. Marka meel aan ka helo wallahi ma garan karayo. Ilyaasa, arrintaas maaratay aad bay ugu adagta, waayo culimada maya lambarkiisana ma heli karayo, nambarkiisana ma heli karayo xaqiiqa, waayo waa nin mar walba baxsan oo tabliiq buu maaratay adduunka ku maraa, mar mar buu Jabuuti yimaadaa. Marka nambarkiisa meelaan ka helo ma garanayo. Ilaahay ku barakeeyo. Wuxuu yidhi: Allahu mustacaan, ani qurbahan kula jooga, marka meel aan ka doono ma garanayo. Isagu East Africa, Jabuuti buu joogaa inta badan uu muqiim ku yahay, laakiin inta badan Asia iyo meelaha maaratay ama Bangaladesh ama Bakistan meelahaas ku maqan yahay. Marka meelaan hadda ka raadiye ma garan karayo. Ilahay ku barakeeyo. Soomaaliya ama Xamar ama Hargeysa mar mar buu yimaadaa, kuma badna, kuma badna. Haddaan dadkaa weydiin lahayn. Wuxuu yidhi: fa jacalad waxay gudagashay gabadhii yarayd taqdii xawaa'ijahu, inay xawaa'ijtii Abudar ay gudayso radia allahu canhu. Oo fa fadala macahaa waxaa soo hadhay sabcatun, toddoba ayaa soo hadhay. Xoolihii markay toddoba ayaa soo hadhay. Fa amarahaa nebigu, fa amarahaa Abudar wuxuu amray jaariyadiisii oo addoontiisii uu lahay, fa amarahaa wuxuu amray an tashtarii inay kusoo iibiso bihi toddobada fuluusan, lacag inay usoo maratay yani soo sarifto fuluusan, lacag maratay dadka uu qaybiyey inay kusoo iibiso wixii kasoo hadhay. Qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi maaratay yanihi ninka xadiiska warinaya radia allahu canhu: qultu waxaan ku idhi, yani jaariyadda baan dhisa, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ku idhi low akhartahu. Jaariyaddii baa waxay ku tiri: Abudarow, low akhartahu, intan yaraan haysano haddaad dib noogu dhigi lahayd, lilxaajati, xaajo oo hee tanuubuka, xaajooyin badan oo qoyskeenu leeyahay oo soo bixi kartaa jirtee, maad wax yar dib inoogu dhigta aanu iska haysane xaajo maarata xaajooyinkii hore waan soo guday, laakiin kolleyba xaajaa soo baxayso, reerku wuu hawl badan yahay, maad noo daysid. Waa kow. Aw amase lidayfin, martibaa noo imanaysa oo yanzilu bika kugu soo degaysee, maad martida intan yar meel u dhigtid. Qaala wuxuu yidhi marka Abudar radi allahu canhu: ina khaliilii, saaxiibkay, waa khaliilkii yacnihi rasuulkii buu jeedaa sal lla slam, baa cahida ilaya, wuxuu igula ballamay hee ayu maarata ayumaa dahabin, Qofkii, maxaan ku dhaha, dahab kasta aw fidatin ama lacag kasta, hee, uukiya dahabin aw fidatin, dahab kasta iyo lacag kastoo uukiya la xidho calayhi, la kaydiyo, uukiya maaratay la xidho caleyhi guudkiisa, yacnihii iyo maxaa loo xidhaya? Waa la kaydinaya. Dahab kasta iyo fido kasta oo la kaydiyo, kaga xidho, la kaydiyo, fa huwa jamrun buu yihi maarata rasuulku. Yani wuxuu igu yihi saaxiibkay waa Nebi Maxamed, wuxuu ii sheegay, fa huwa jamrun, waa dhuxul naara oo calaa saaxibihi, ninka maalkaa kaydsanaya waa dhuxul naar oo guudkiisa ahaanaysa, xataa yufriqahu, ilaa uu ka faaruqo oo uu qaybiyo, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa uu ku qaybiyo, caza wajalla, ilahay cizala wajalla weynaaye. Macnaha Abidar wuxuu leey rasuulka baa ila dardaarmay inaanan xoolaba gurigayga u hoyn karin, ama marti aanu hayo ama xaaje aanu yeeshee. Marka Abudar wuxuu ahaa zaahid buu ahaa. Wuxuu qabay maalka haddii uu kaydsado inuu soo gelayo aayadda Ilahay yidhi: ina aladiina yaknisuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Marka kanzi buu qabay. Rawaahu Axmed iyo maaratay Axmed baa wariyey, warijaaluhu rijaalu saxiix wey, Bukhaari ayaa maaratay isku rijaal yihiin. Wa rawaahu Axmed aydan wadabaraaniy biikhtisaari alqisa. Dabaraani baa qisada iyadoo kooban wariyey. Qaala wuxu uhi: samictu rasuulkan ka maqlay yaquul isagoo leh: man uukiya calaa man maaratay ha man uukiya calaa dahabin, ninka xidha oo kaydsada, ha kiish intuu ku rido markaa afka ka xidha, calaa dahabin dahab waa kow, oo fidatin ama fido, oo walam yunfiqhu aan ku bixinkaas fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, kaana wuxuu ahaanayaa xoolaha uu xidhay u kaydsaday jamran dhuxul yowma alqiyaama, maalinta qiyaama dhuxul bay ku noqonaysaa oo yukwaa bihi, isaga lagu kaawadeeyo, sida Qur-aankaba maarata Ilahay aayadda uu ku sheegay. Hada lafdun waafaqsan yihiin maal kasta inaan ahayne maalka kansiga noqonaya inuu yahay ka aan sekada laga bixin ee qofka lagu kaawadeynayo, walciyaadu billah, iyadoo naara. Laakiin maalka haddaad sekada ka bixiso inaanu kansi noqonahayn bay ummadda Nebi Maxamed ku ijmaacday, inkastoo maarata yani Abudar uu masaladaa khilaafkeeda qabay, ijmaacana uu khilaafay. Waa kow. Hada lafdu, maxaan ku dhaha, Dabaraani maarata wuxuu yihi lafdiganna, hada lafdu Dabaraani, Dabaraani baa iskale, warijaaluhu aydan rijaalun saxiix weeye. Waaye can Anas qaala wuxuu yihi: kaan rasuulku wuxuu ahaa laa yudakhiru. Anas wuxuu yihi ma kaydsan jirin rasuulku, laa yudakhiru shay-an liqad, nebigu weligiiba shay maaratay uma kaydsan liqadin, berri siduu u cuno. Nebigu sala allahu alay slam weligiiba shay dabad maaratay berri ayaad cuni uma kaydsan. Rawahu Ibnu Xibaan fi saxiix walbayhaqiyu kilahuma min riwaayati Jacfar ibni Sulaymaan maaratay Altubaciyu can Thaabit ayuu ka wariyey canhu, waa Thaabit Albunaani. Marka wuxuu ka wariyey deedna can Anas, waayo Thaabit Albunaani ardaygii Anas buu ahaa. Wa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can rasuuli llahi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi: maa uxibu ana lii uxudun oo dahaba, ma jecli buu yidhi, maa uxibu ma jecli, ana lii inay ii sugnaato uxuda, annada marka isamkeedii Uxud buu noqonaya. Maa uxibu ma jecli ana lii inay ii sugnaato uxudan, Uxud inay ii sugnaato dahaban dahaba. Hadday Uxudoo dahab ii sugnaan lahayd, Uxud waa buurta weyne dhinaca waqooyi ka xigta Madiine, hadday ii sugnaan lahayd oo abqaa markaa ay baaqi noqon lahayd, hee maaratay ma jecli buu yidhi in aan ii sugnaado dahaba oo ubqi maaratay haa asubxa oo maaratay ubqi aan baaqi yeeli lahaa subxa thaalithatin, subaxa saddexaad, yacni saddex subax gudahood inay maaratay aan baaqi yeeli lahaa, wa cindii minhu shay-un, anoo shay haysta ka haysta Uxud. Macnaha Uxud wax leegoo dahab hadday iman lahayd 3 maalmood gudahood baan ku qaybin lahaa. Mana jecli in yacnihii saddexdaa maalmood gudahood ay wax baaqi ka noqdaan, ilaa shay un mooyaane. Hadday wax baaqi noqonayaan, shaygoo uu ciddu aan u diyaargareeyey hu shaygaa lidaynin, dayn, waxaan isleeyahy dayn iskaga bixi mooyaane waxba kama reebin buu rasuulku yihi. Yani sida uu rasuulku maaratay sakhiga u ahaa sala allah alay slam. Rawahu Albazaar min riwaayati Cadiya can Abi Saciid wahuwa isnaadun xasan walahu shawaahidun kathiira buu xadiisku leeyahay. Wa xadiiska kale can Ibni Cabaas waa kow, wa can Ibni Cabaas ibni Cubaydillaahi Ibnu Cabaas, yani waa wiil yaroo maarata Cabaas ibnu Cabdilmutalib, yani Cabdillahi ibnu Cabaas walaalkii Cubaydillaahi la odhan jiray, Cubaydillahi ibnu maarata Ibnu Cabaas ayuu ku abtirsadaa. Wa can Cabaas ibni Cubaydillaahi Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala lii Abu Dar, Abu Dar baa wuxuu igu yidhi hee. Marka Cubaydillaahidaasi wuxuu leeyahay maahe, waa Cabdillaahi, yani sida makhduudaadka asalka ah waa Cabdillahi ibnu Cabaas, oo sida saxdii waa maxay? Yanihi can Ibnu Cabaas Ibnu Cabaas ibnu Cabdillaahi ibnu Cabaas radi Allahu canhuma. Walmakhduud wahuwa maya, wuxuu leeyahay asalku waa Cabd iyo walmakhduuda. Waayahay, walmakhduuda wa huwa khata. Yacnihii waxaa ku qoran meelaha kale Cabdullaahi baa ku qoran. Marka isagu wuxuu sheekhu rajaxayaaba inay Cubaydillaahi sax tahay. Ahe, waayahay. Al aslu waa maarata asalkii waxaa ku taallay buu yihi Cabd ila waa Cabdillaahi ibni Cabaas iyo walmakhduuda wa huwa alkhata buu yihi. Lam yatanabah lahu niman buu maagaya. Xadiiskuna wuxuu ku jiraa buu yihi silsilatu xadiis ba anaa soo fiirinaya insha Allah biidni illahi almawlaa, anaa soo fiirin doona. Wuxuu yiri marka inuu Cubaydillaahi ku sax yahay iyo inuu Cabdillahi ku sax, nuskhada siduu ku sugay inuu Cubaydillaahi doortay, laakiin wuxuu leeyahay khada baa dhacay isagoo Cabdillaahi ah. Qaala wuxuu yihi, qaala lii Abudar baa wuxuu igu yihi, Abidar baa wuxuu igu yidhi: yabna akhii, inankii walaalkay dhagalay oo kuntu waxaan ahaa maca rasuulillahi, rasuulkaan la joogay sal slam, maaratay aakhidan biyadihi, anoo gacantiisa haysta ayaan rasuulka la socday sala alla ly slam. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Abaadar, Abaadarow, maa uxibu, ma jecli, ana lii Uxudan, inay Uxud ii noqoto, dahaban, dahab maaratay, wa fidatan, iyo lacag, oo unfiquhu, markaa waxaan ku bixin lahaa hadday ii noqon lahayd, fii sabiilillahi, jidka ilahi ayaan buurta dahabkaa ku bixin lahaa. Waa amuutu, waan dhiman lahaa, yooma amuutu, maalintaan dhimanayo, ha waan dhiman lahaa, amuutu, waan dhiman lahaa, yooma amuutu, maalintaan dhiganayo, adcu minhu, maaratay anoo ka tegayo oo qura qiraadan, qiraad buurta Uxud wax leeg. Qiraad marna waa wax yar, ha waa wax yar wax lagu miisaamo. Qultu waxaan ku li: yaa rasuulalahi, ma waxaad uga jeedaa qindaaran? Qindaarkuna waa xoolo badan. Qindaar maaratay, qindaarku waa xoolo fara badan oon la qiyaasi karin. Qiraadka iska daayo, rasuul Allow, ma waxaad uga jeedaa buurta Uxud waxaan kasoo reebi lahaa qindaar? Qultu yaa rasuul Allah, qindaaran. Qaala wuxuu ihi: yaa Abaadar, Abaadarow, adhabuu, anigu waxaan doonayaa maaratay alaqal wax yar, qindaar uma jeeda, qiraad oo wax yara baan ujeedaa. Wa tadhabu, adiguna waxaad doonaysaa inaad ila qabato, ilaa akthar, waxa badan oo qindaar ah. Maya, qindaar kama tageen. Uriidu ka hadlaya, qindaar kamaan hadlin buuhi. Uriidu alaakhira, maxaa yeelay aakhiraan doonaya. Adu turiidu dunya miyaad doonaysaa? Qiraadan, anigu qiraad baan maaratay ku yidhi buuhi. Qiraadan maan qindaarku o dhan, qindaarku waa xoolo badan wey. Faacaddaha, nebigu wuu ku celiyey, calaa halaati maraatin. Waa qindaar uma jeedee, qiraad ayuun baan ka tegi lahaye wax lamida. Rawaahu Bazaar biisnaadin xasan. Wa canhu waxaa laga wariyey saxaabigaa hore wa Abi Dar ana nabiya sala alla alay slam, nebigu iltafata, wuxuu fiiriyey, ilaa Uxudin, buurta Uxud buu fiiriyo. Faqaala wuxuu ihi: waladii nafsii biyadih, ilaah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa yasurunii, farax gelin mayso, ana la yidhahdaa taxawala, in Nebi Maxamed aalkiisa ay u noqoto dahaban, dahab, oo hadday noqon lahayd unfiqu, waan ku bixin lahaa, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Amuutuna, waan dhiman lahaa, yooma amuutu, maalintaan dhimanayo, maaratay addacu, anoo ka tegaya, minhu, xaggiisa, diinaarayn, 2 diinaar oo qura. Wuxuu yidhi, aan ku celiyey, wuxuu yidhi: Ilaah nafta Nebi Maxamed ku jirtaan ku dhaartay gacantiise, ma jecli inay aalka Nebi Maxamedba dahaban oo unfiqu, markaa hadday noqotona waxaan ku bixin lahaa fii sabiili illaahi. Waanaan dhiman lahaa, yowma amuutu adacu minhu diinaarayni, waxaan ka tegi lahaa uun 2 diinaar oo qura. Oo maxay kale yihiin? Ilaa diinaarayni, 2 diinaar mooyaane wax kale maaratay adacu kama tagin minhu xaggiisa diinaarayni. Ha, saas weeye. Amuutu yowma amuutu oo adacu minhu diinaarayni, 2 diinaaru baan ka tegi lahaa, adacu waan ka tegi lahaa minhu diinaarayni, ilaa diinaarayni oo laba diyaargareeyey, labadaa diinaar ha maaratay lidayni, dayn aan u diyaargareeyey. In kaana markaa hadday daynba laygu leeyahay, 2 diinaara dayn ugu talagelay mooyaane, senti kama tagena, waan qaybin lahaa buurta Uxud oo dahaba maaratay ama fida. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla.
Waisnaaduhu, maxaan ku dhaha, waisnaadu Axmed jayidun qawi weeyaan sanadka Axmed. Waayahay. Wacan Qays ibn Abi Xaazim, wacan Qays ibn Abi Xaazim qaala, wuxuu yihi Qays ibn Xaazim baa wuxuu yihi, qaala: dakhaltu calaa Sacd ibni Mascuud baan soo galay, nacuuduhu, Sacd ibni Mascuud anagoo soo booqanayna, uu xanuunsanayay. Faqaala wuxuu yihi: maa adri maa yaquuluuna, dadku inay ammaanaan had iyo jeer qofkuna dee marka waxa la dhahdaa maratay qof fiican baad ahayd, khayr baad ahayd, maratay iska sabir. Marka wuxuu yihi: ma adri, dadku waxay ileeyihiin garan maayo, maa yaquuluuna, waxay igu ammaanayaan, walaakin layta maa fii taabuuti, walaakin layta calaacalkayga, maa fii taabuuti, yani hoogayga iyo maratay shallaytadayde, walaakin layta shallaytadayde, maa fii taabuuti, waxaan jeclaan lahaa iyadoo taabuutkayga haadaakan maratay aanay ahayn jamrun naartu. Muxuu ga jeedaa? Walaakin lagu noqoye maa fi taabuuti, sanduuqayga waxa ku jira. Taabuutka waxaa la yhahdaa wax kasta oo sida sanduuqa loo sameeyey. Hadda maarata gaalada marka la aasayo taabuut baa lagu ridaa, saasoo kale waa sanduuq dheer. Marka wuxuu leeyahay, uu ka calaacalayaa Sacd ibni Mascuud, war waxaa igu ammaanaysaan waxba ka garan maaye, waxaan ka calaacalaya oo ka shallaytoonaya maa fii taabuuti, taabuutkayga sanduuqaygan waxaa ku jiro haadaakan jamra naar ah, lacag baa ugu jirta. Marka lacagtan see baan yani lacag uga tagaa buu leeyahay anoo sadaqaysan. Lacagtuu ka calaacalaya. Falamaa maata, markuu dhintay Sacad ibnu Mascuud, nadaruu, falamaa maata nadaruu, way fiiriyeen sanduuquu sheegaya waxaa ku jira, radia allahu canhu. Fa idaa fiihi, waxaaba ku jira 1000 kun aw alfaani, 2000, wax badan maa. Rawahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin Xasan. Waayahay. Wa can Abi Umama radi allahu canhu ana rajula, nin baa tuwufiya, waxaa la oofsaday calaa cahdi rasuulillahi, waqtigii rasuulka sala alla alay slam, oo falam yuujad lahu kafanun, kafan baa loo waayey, oo fa uutiya maaratay fa uutiya nebiyu, nebigiibaa maaratay loo keenay, waa kow. Oo faqaala wuxuu yidhi nebigu: unduruu, fiiriya, ilaa daakhilati izaarihi, war ninka guntigiisa hoostiisa waxbaa ku jira oo lay sheegay, ka fiiriya buu yidhi. Oo fa usiiba, waxaa laga helay dinaarun, dinaar aw dinaaraani, dinaar dahaba ama laba dinaaroo dahabaa laga helay isagoo guntiga hoose ugu xidhan. Faqaala nebigu wuxuu yihi: kayataani, kayataani, waa laba dhuxulood oo naara ama laba madane oo naara. Kayada waxaa la dhahdaa shayga, maxaan ku dhahdaa, xoolaha yacnihii lagu sunto. Kayadu waa dab, laakiin dabkaas ama dee dhuxul baa dabka soo qaada ama ha. Marka kayadu waa wax lagu gubo. Marka nebigu wuxuu yihi: kayataani, waa laba, yani laba naarood ama laba dhuxulood oo hurayo wax guba ayuu guntiga ku haystay. Macnaha nebigu yani wuxuu jeclaa ninkaa asxaabu sufo hayo inaan wax xoolaaba laga helin. Wuu calacalaya. Maxaad olanaysaa dadka balaayinka ka dhimanaya ee hadday doonaan meelo xaaraana ka tabcay, sidee bay yeelayaan? Walciyaadu billah. Wa fii riwaayatin tuwufiya rajulun min ahli sufa, nin ree ahlu sufa ah, waa saxaabadii masaakiinta ahayd ee masaajidka ku noolayd ee masaakiinta ahayd ayaa geeriyooday. Oo fa wujida, waxaa laga helay fii mi'zarihi, guntigiisa hoostiisa waxaa laga helay isagoo maarata ugu xidhan yahay dinaarun, dinaar ayaa laga helay, dinaar dahaba. Faqala rasulku wuxu uhi sala alla alay slam markii loo sheegay: kayatun, waa dab, dab buu hoosta ku haystay. Uma tuwufiya aakharu, wiil kale haddana nin kale oo saxaabadii rasuulkaabaa la oofsaday. Fa wujida fii mi'sarihi, guntigiisa waxaa laga helay dinaaraani, laba dinaaroo dahaba. Faqaala rasuulku wuxuu iyana: kayataani, laba dhuxulood oo naara ayuu hoosta ku haystay. Rawahu Axmed Adabaraniyu min duruqin. Waayahay. Wa ruwaatu bacduhaa, ruwaadda xadiiska qaarkood bacduhaa hiqaatun ahbaatun, waa hiqaado, waa ahbaatun, waa qaar sugan, hayra Shahr ibni Xawshab ninka la dhaha marka laga reebo. Wa can Cabdillaahi ibni Mascuud radi allahu canhu tuwufiya rajulu min ahli sufa, nin reer ahlu sufa ah oo saxaabadii rasuulkaabaa la oofsaday. Fawajaduu, waxay ka heleen fii shamlatihi, goyisii waxaa laga helay maaratay ku duuduubnaa dinaareyni, laba dinaar. Fadakaruu, nebiga baa loo sheego. Faqaala nebigu wuxuu uhi: kayataani, waa laba dhuxuloodoo naara. Rawahu Axmed wabnu Xibaan fii saxiixihi. Leanna yani saxaabada yani nebigu ma ogoleenba inay xoolo saasoo kale u kaydsadaan waqtiga ayada ah. Qaala xaafid: wainamaa kaana kadalika, wainamaa kaana wuxuu ahaaday kadalik saasoo kale, liannahu maxaa yeelay idakhara, liannahu idakhara, waxa weeya ninkani xoolo ayuu kaydsaday. Qofkan la leeyahay naar ba hoosta ku haystay ama laba naarood ba hoosta ka haystay. Inamaa kaana dalika, waxay u ahaatay buu ihi, liannahu maxaa yeelay saxaabigan maarata saxaabada fuqarada ka mid ah ee masaajidka lagu siin jiray cuntadu, inahu idakhara, wuxuu kaydsaday maca talabusihi bilfuqaraai, maarata bilfaqri daahiran, isagoo nin faqiira loo yaqaano oo cuntada masaajidka loo siiyo baa nebigu wuxuu ogaaday inuu xoolo haystay oo kaydsaday.
Marka waxay hadduu dee diinaaraba laba haysto dahaba, inuu iska shaqo tago oo masaakiinta kuwan yani asxaabu sufada ee fuqarada inuu ka dhex baxaabay ahayd. Marka nebigu muxuu ka canaanaya, ugu canaanaya isagoo xoola haysta, see buu fuqarada ugu dhex jiraa? Marka yani waana dad dhaqano xunxun weeye. Arkaysaa dad u dawarsada ama dadka wuxuu weydiistay inay xoola ka tabcdaan, waana halis. Adigoo matalan dadku faqiir kugu tarinayaan, haddaad xoolo hoosta ku haysatood urursato, macnaha nebigu maarata wuu ka deyriyey. Waa maarata waa laba dhuxulood oo naara buu hoosta ku haystay buuri. Wa mushaarakatuhu lfuqaraa jiray fii ma yaatiihim min asadaqa, wixii sadaqee u timaada fuqaradu la noolaa, haddana isagoo xooluu haystay oo xooluu kaydsaday. Saas buu nebigu markaa ugu calaacalaya sala alla alay slam. Wallahu aclam. Marka waxa la doonaya qofku inuu nolol dhaba ku noolaado. Hadduu faqiir yahayna faqiir weeyi, hadduu wax haystana waxbuu haystaa, laakiin isagoo wax hoosta ku haysta inuu fuqaro baa nebigu ka calaacalaya, walciyaadu billah, waana halis. Wa can Salamata ibn Akwac radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Salama: kuntu jaalisan cinda nabiy, nebiga ayaan la joogayo, fa uutiya bijanaasin, janaasa loo keenay, qof dhintay. Uma uutiya biukhra, haddana janaase kalea loo keenay. Faqaala hal taraka, wuxuu yihi, hal taraka min adeyni, deyn ma ka tegey, deyn ma lagu lahaa? Qaaluu laa. Qaala wuxuu yihi: hal taraka shay-an, xoolo ma laga dhaxlay, xoolo ninkani ma tabcday? Qaaluu nacam, haa, 3 danaaniir, 3 dinaaroo dahaba. Faqaala biisbicihi, nebigu wuxuu fariis isagoo sheegaya, 3 kayaatin, waa saddex naarood, saddex naarood oo dhuxulaa ayuu nebigu saa ugu tilmaamay sal l slam. Alxadiis ay akmal alxadiis. Warawaa Axmed biisnaadin jayid walafdun lah, walbukhaariyu binaxwa, wabnu Xibaan fi saxiixihi. Waayahay, tarqiibu kana wuxuu baabu yahay tarqiibu almar'ati fi sadaqa, in gabadhii la jeclaysiiyo inay ka sadaqaysato min maali zawjiha, ninkeedu wuxuu siiyey inay sadaqa kala baxdo in loo ogol yahay, idaa adina, haa, hadduu u idmo weeye oo idhahdo naa sadaqay noo bixi, waa kow. Iyo wa tarhiibihaa, in maaratay laga cabsigeliyey minhaa xaggeeda, tarhiibihaa in laga cabsigeliyey minhaa xaggeeda waxa ay bixinayso, maa lam ya'dan, intaanu ninkeedu markaa u ogolaanin hadday iska bixiso in halis ay ku sugan tahay, waa kow. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, idaa anfaqat ilmara buu nebigu, hadday gabadhii bixiso min tacaami beytiha, cuntada gurigeeda lagu kariyo hadday wax ka bixiso, kayra mufsidatin, iyadoon fasaahadinayn, mid mufsidada tahayoo xoolaha ninka baabiinaysa, halis bay ku sugantahay. Laakiin haddii ninka xoolihiisii ay u ilaalinayso, laakiin cuntadaa ay karsadeen wax ka mida ay masaakiinta siinayso, iyadoo kayra mufsidatin, aan mid fasaahadinaysa ahayn, kaana lahaa, waxaa u sugnaaday ajruhaa, abaal bay ku leedahay waxa ay bixisay. Oo maxaa yeelay? Bimaa anfaqat, siinta ay siisay bay ajarka ku helaysaa. Walisawjihaa, ninkeedana ajruhu, ajarkiisii buu ku leeyahay isaguna, bimaa kasabat, bimaa iktasaba, ila isagu wuu soo shaqeeyey. Marka sidaas ajarkii uu soo shaqeeyey buu ku helaya, iyana ajarkii ay ku bixisay. Walilkhaasini mithlu dalika, ninka dukaanka iyo u haya reerka ee khaasinkiina waa saasi leego, isna ajar buu helayaa hadduu maaratay wixii booskiisu uu keenay uu isaguna maaratay masaakiinta dukaamada ninka uu u hayo, hadduu maaratay kuwa soo hortaaga, hadduu wax yar oo aan ifsaad ahayn sida gabadha uu uga bixin karto, ninka khaasinkiina uu uga bixiyo. Laa yanqusu, ilaahay ka nusqaamin maayo, maaratay laa yanqusu, maaratay ka nusqaamin maayo bacduhum barhkoodba min ajri bacdi shay-a, qaarkood ajarkay qaateen kuwa kale ajarkooda ka nusqaamin maayaan. Khaasinkii iyo ninkii dukaanka u hayay labadiiba waa la ajar siinaya, xaaskii iyo ninkii qabay labadiiba waa la ajar siinaya. Markuu midna soo shaqeeyey, midna si macruufa oon reerka fasaahad ugu jirin uu maaratay u bixiyey sadaqadii. Rawahu Albukhaariy wa Muslim walafdu lah, wa Abi Daawud wa Ibnu Maaja watirmidi wanisaa'iy wa Ibnu Xibaan fi saxiixihi. Wa cinda bacdihim waxaa ku sugan idaa tasadaqat, markay sadaqaysato gabadhii, badla idaa anfaqat, waa isla mid, hadday nafaqaysay hadday sadaqaysato waa isku mid. Can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lahi sal ly slam qaala, wuxuu yihi: laa yaxilu, xalaalu maaha, xalaalu maaha an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidun, ninkeediio inay soonto looma ogola, ilaa biidnihi, inay ka idan qaata mooyaane. Leanna soonta ay soomaysa waa sunne, ninkeedu hadduu u baahdana waa waajib. Marka waajib iyo sunno lama kala horeysiiye, waajibka ayaa iyadoo fiican. Ninkeedoo jimaaco ay u raaxayso baa waajib weyn iyo ujuur ay ka helaysaa oo soonta sunnada maaratay ka fiican. Haddayse doonaysa inay soontaba, waa inay weydiista, ay tirahdaa: waan soomaya, mayay ogolaanaysaa? Hadduu haa yidhaa, khayr weeye. Walaa ta'dan, ha, walaa ta'dan fii beytihi ilaa biidni, u idmi mayso, walaa ta'dan, soo gelin mayso nin, fii beytihi, guriga ninkeeda soo gelin mayso, ilaa biidnihi, inuu u idmo mooyaane. Lama ogola inuu nin kale guriga yimaado, walowba hadday noqoto qaraabadeesaba ha noqotee, waa inay ninkeeda uga idan qaatatay, tirahdaa: Hebel ma noo hebel baa noo imanaya, bal ka waran. Wamaa anfaqat, ma bixiso, min nafaqati nafaqo min gayri amrihi, ninka yani ninkeeda amar la-aantiisa sadaqa kuma bixisa buu nebigu yuri sal ly slam. Fa inahu kaas sadaqada ay bixisay yu-addaa, waa la siinayaa, ilayhi ninkeedii shadrahu, kala barhkii, iyadoona waxba heli mayso. Oo maxaa loo jeedaa? Sadaqadani haddaanay ahayn sadaqa yaroo tii nebigu idmay ee cuntada la siinaya iyo dadka masaakiinta iyo ninkuna uu ogol yahay oo aan fasahaad ku jirin, way bixin kartaa isaga iyadoon waxba weydiin. Laakiin sadaqadan ay bixinaysaa hadday tahay tii gabadha maaratay ka xoog weyneyd ee ninku, maxaan ku dhahdaa, raasamaalkiisii ka tirsan, hadday bixiso maaratay amarkiisa la-aantii, waxa weeyaan iyaduna way ku dambaabaysaa, isagana maalkaa kala barh baa ajarkiisa la siinaya. Fa inahu yu-adda, waa la siinaya, ilayhi xaggiisa, shadruhu, qeybtiisa, laakiin iyada waxba la siin maayo. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wa Abi Daawuud. Wa fii riwaayati Abi Daawuud, riwaayadda Abi Daawuudna waxay ahayd ee gaarka u ah, ana Abaa Hurayra, Abaa Hureyra waxaa la weydiiyey, su'ila can ilmar'a, ana Abaa Hureyra baa su'ila, waxaa la weydiiyey, can ilmara, gabadh, qof dumaroo, hal tasadaqu min beyti zawjiha, gurigeeda ninka guri maarata guriga ninkeeda waxma ka sadaqaysan kartaa? Qaala Abu Hureyra wuxu uhi: laa, ilaa min quutiha, quudka iyada la siiyo, biilkeeda, cuntadaa maaratay yani way sadaqayn kartaa, masaakiinta way siin kartaa, ila waa biilkeedii iyo biilkana ninkeeda lahaa. Marka biilka iyo waxaa la cunaya, maryaha iyo waxaa way ka sadaqayn kartaa. Walajru baynahumaa, iyada iyo ninkeeduna ajarka way maaratay u siman yihiinoo waa loo qiiminaya. Walaa yaxilu xalaalu maaha, walaa yaxilu xalaalu maaha laha iyada an tatasadaqa, inay sadaqaysato, min baabi min maali zawjiha. Laakiin gabadha maalka zawjkeeda ee aan cuntooyinka iyo waxa ay mas-uulka ka tahay aan ahayn, ee matalan $100, $500, $1000, ma bixin karto ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhum ana rasul lahi sal ly slam qaal, wuxuu ihi: laa yajuusu, qof dumara maaratay uma banaana cadiya maaratay cadiyatun, deeq ay ku deeqdo xoolaha quudkeeda iyo kabiilkeeda, ilaa biidni zawjiha, ninkeedu ka idan qaata mooyaane. Rawahu Abi Daawud Nasaa-i min dariiqi Camr ibni Shucayb. Wa can Asmaa radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qultu, waxaan kuhi, yaa Rasuul Allah, maa lii maalun. Asmaa bintu Abibakar waxaa qabay Zubayr ibnu Cawaam oo xawaarigii rasuulka casharatu mubashirin ka mid ahaa, dee iyana wayna Abubakar, waa qoys barakaysan. Waxay tihi: Rasuulki Ilaahayow, maa lii maalun, anigu maal ma lihi, ilaa maa adkhalahu calaya, wuxuu ii keeno Zubayr ibnu Cawaam ninkaygu mooyaane. Afaa tasadaq, wax ma ka sadaqaystaa waxaa maalkaa ee biilka ay u keenayo? Qaala nebigu wuxuu ihi: tasadaqii, biilkaaga loogu talagal inaad cuntada reerka uga kariso ka sadaqayso. Walaa tuucii, haweelayn. Wicaag waa weelka. Ha sadaqayso, ha sadaqayso. Walaa tuucii, weel ha ku ridinoo weel ha ku guranoo ha kaydsan. Fa yuucaa calayka, haddii aad maaratay weel ku ridato, fa yuucaa, waa lagaa weelayn doonaa, caleyka, arsaaqda. Marka qofku gabadhu inay waxyaabaha macruufka ah ee arsaaqdeeda iyo biyaha iyo guriga iyo maryaha iyo waxaa way bixin kartaa, laakiin xoolaha rasmiga ah ee ninku aanu raalli ka ahayn la way kala garanaysaa, ilaa idankiisa la-aantii cid ma siin karto. Wa fii riwaayatin annaha jaaat, waxay u timi, annabiya, nebigoo, faqaalad, waxay tihi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, laysa lii shay-un, anigu waxba ma lihi, ilaa maa adkhala calaya Zubayru, Zubayr ibnu Cawaam wuxuu ii keena mooyaane biila. Fahal calaya junaaxun, dembi miyaan ku yeelanaya, an ardakha, inaan leeleeltir ka bixiyo, leeleeltir ee ama biyo ama cunto yar, waxaa leeleeltirkaa ee qof leeleelay oo faqiiro ii yimaada, waxaa gurigeyga aan ku kariye maaratay, haddaan leeleeltirkaa ka siiyo ka waran? An ardakha mimaa wixii yudkhilu maratay iisoo geliye calay, xooluhu isiiye, haddaan wax yar cid ka siiyo oo maaratay nafta ku qabta ka waran? Qaala nebigu wuxuu yihi: ardikhi, ka leeleeltir, leeleeltirka iyo gaajada qofka qaba ee kula yimi ka reeb, mastadacta, intaad awoodo. Walaa tuuci, weel ha ka buuxsan waxaa gurigaaga lagu kariyo, oo fa yuuca Allahu, Ilaahay markaa uu kaa weeleeyo, caleyka, guudkaaga. Iska ilaali, Ilahay baa maaratay weelkaaga ridan haddaad weelka rido. Waan Caisha radi allahu canha can nabiy sal l slam qaal, nabigu wuxuu ihi: idaa tasadaqat ilmar'a ha min beyti zawjiha, haddii gabadhu guriga ninkeeda wixii lagu kariyey ee ka sadaqaysato, kaana lahaa ajrun, ajar bay ku yeelanaysaa. Walizawjiha mithlu dalika, zawjkiina ajar buu ku yeelanayaa. Walilkhaasin mithlu dalika, ninka dukaanka u haya booskiisa maaratay isaguna hadduu dukaankii wax ka bixiyo, macruuf uga bixiyo, maaratay isaguna waa saasi leego, booskiisa ninka isaga maamula ee dukaanka iska leeyahy isaguba ajar bay helayaan. Walaa yunqasu, laga nusqaamin maayo, kullu waaxidin minhumaa, labadaa qof xaggooda maaratay ee wax kala bixiyey, min ajri saaxibihi, midna ajarkiisa saaxiibkii shay ah, shay laga nusqaamin maayo, mid waliba ajar buuxaa u helaya mar haddii iyagoo kala raalliya wixii bixiyeen. Lahu bimaa kasaba, ninka isagu lacagta iska lihi Wuxuu ajarka ku helaya wuu soo kasbay. Walahaa, xaaskuna waxay ajarka ku helaysaa bimaa anfaqad, waxay bixisay. Khaasinkiina waa saas leeg, ninkii yani stoorka u hayay reerka ee isna sadaqada bixiyey. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Waa yahay. Wa can Abi Umaama radi Allahu canhu qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquulu, isagoo leh, fii khudbati xajati lwidaac, sii sagootiyey isagoo le baan maqlay: laa tunfiqu imra'atun shay-an, gabadhii dumarka ahayd. Gabadha waxaa loo jeedaa ta laqaba, annaga afkayga raalli ahaada. Dad badan baa gabadha waxay u yaqaanaan tayaree la dhalay, marka xaaskii baan u jeedaa. Laa tunfiqu, bixin mayso, ninku qabay, shay-an, shay ka bixin mayso, min beyti zawjiha, guriga ninkeeda wax yar ka bixin mayso, ilaa biidni zawjiha, idanka zawjkeeda mooye looma ogola. Marka waynagii kala qaybinayo, maaha wixii cuntaa ee waa wixii xoolo badan ee ninku raalli ka ahayn. Qiila yaa rasuulallah, waxaa lagu yidhi, wala tacaamu, cunto miya? Qaala dalika afdalu amwaalina. Cuntaday bixinayso macnaha tii bislayd maahae, dee jawaan bariisa, jawaan sonkore, waxyaabaa noocaasa ayuu xadiisku ayuu maaratay ayaa labada xadiis lagu jamcinayaayo. Cuntadaa badani iyadaaba maaratay ugu fadli badan buu yidhi amwaashayada. Marka cuntada qaar aanay bixin karin baa jirta. Wixii ay karisay ama caano ama cabitaan ama way bixin kartaa. Waynagii soo aragnay inuu nebigu yidhi iyadoon fasaahadinaynin ajar bay leedahay, ninkeeduna ajar buu kuleeyahy. Laakiin xoolahan loo diidaya waa kuwa faraha badan le ninka maaratay idanka ninka la'aantii aanay ku bixin karin. Atarqiibu fi idcaami acaam, laysjeclaysi dadka in cunto la siiyo waa kow. Wasaqyi ilmaa, iyo dadkii in maaratay la waraabiyo. Watarhiibu, iyo in layska naxdin geliyey, min mancihi, qofka in cuntada iyo biyaha loo diido inay halis tahay. Wa can Cabdillahi bni Camr bn Caas radi Allahu canhuma ana rajula, ninbaa, sa'ala rasuulahi, rasuulkii weydiiyey, oo qaala, wuxuu yihi ninkii: ayu lislaami khayr? Islaamkeebaa ugu khayr badan? Qaala, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: tudcimu acaama. Nebigu saas buu yidhi. Markii la yidhi islaamkeebaa ugu khayr badan, nebigu islaamkiibuu dadka u sharco, wuxuu yidhi: tudcimu acaama, cuntadaa dadka siinaysa, wa taqra'u salaama, salaantaad yaad salaamaysaa dadka, calaa man carafta, ciddaad garaynba. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wanisaa'iyu. Wa can Cabdillahi bni Camr radi Allahu canhu qaala rasulku wuxu uri sal slam: ucbudu araxmaana, waar Ilaaha raxmaankaa caabuda, wa adcamu acaama, waar cuntada dadka siiya, wafshuu salaama, waar salaanta faafiya, tadkhulu ljannata, jannadiinu geli, bisalaam, nabadgelya jannada geli. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa canhu aydan radia Allahu canhu can rasuli lahi sal slam qaala, wuxuu uhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan muuminiinta loogu talagalay iyo muslimiinta, qurafa. Ina fi ljannati qurafa, qurfooyin iyo dabaqado dhaadheer ayaa jannada ku sugan. Yuraa, waa la arkayaa, daahiruhaa, dabadeeda waxaa laga arkayaa, min baadinihaa, gudaheeda. Yuraa daahiruhaa, qofka baatinka ku jira dabadda wuu arkaya. Yuraa daahiruhaa min baadiniha, wa baadinuhaa, baadinkeedana waa laga arkayaa, min daahirihaa, qofka dudada taagan. Qofka dabadda taagan gudaha hadduu siraa eeg wuu arkaya, qofka gudaha joogaana wixii dabadda yaalla wuu arkaya, yani oo dee marka qurux iyo wanaag ah. Fa qaala Abu Malik Ashcari, wuxuu yidhi: liman hada ya rasuul Allah? Jannada qurafkaas ee saasoo kale ayaa iskale. Qaala, wuxuu yihi: liman ataaba alkalaam, cidda hadalka hagaajisa, wa atcama acaam, oo cuntada quudisa, wa baata, barida, qaa'iman, isagoo salaad u taagan, wanaasu niyaam, dadkuna ay iska hurdaan. Bisnaadi Xasan walxaakim. Wa qaala, wuxuu yihi maaratay saxiixun calaa shardihima, Bukhaari iyo Muslim buu maaratay shardigooda leeyahay. Wa can Abi Malik Ashcari radi Allahu canhuma. Hey, waayahay, miyaan booday? Xadiiskii buu soo celiyey, waa sax waaye. Wacan maaratay wacan Malik, waxa weeye, wacan Abi Malik Ilashcari radi Allahu canhu can nabiy sal slam qaala, wuxuu yihi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, qurafan, maaratay dabaqyo dhaadheer oo burjiye ah. Yuraa, waa la arkayaa, daahiruhaa, dabadeeda, min baadinihaa, qofka gudaheeda ku jiraa dabadda arkaya, wa baadinuhaa, gudaheedana waa la arkayaa, min daahirihaa, qofka dabadeeda jooga arkaya. Acaddaha Allahu, Ilahay wuxuu u diyaargeliyey, tacaala koreye, liman adcama acaam, dadka cuntada siiya dadka, wafsha salaam, salaanta faafiya, wasallaa, tukada, bileyli, habeenkii, wannaasu niyaam. Kuwaas baa la siinaya waxaa soo ajaray iyo jannooyinkaas. Rawahu Ibn Xibaan fi saxiixihi. Madaa xadiiskan wuxuu ku tegey waladii qablahu, yani lix maaratay kitaabka nawaafisha ee 11aad baynu ku soo maray. Wa can Xamsata ibni Suhayb can abiihi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Cumar baa wuxuu ku yidhi lisuhayb: fiika sarfun fi dacaami. Faqaala: inii samictu rasul yaquulu khiyaarakum man adcama acaam. Xamse ibnu Zuhayb ayaa aabihii Zuhayb wuxuu ka wariyey, Zuhayb Aruumi radi Allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala Cumar, Cumar baa wuxuu ku yihi lizuhayb.
Cumar baa Suhayb Ruumi ku yidhi: fiika sarfun, fiika adiga maxaan waxaa kugu sugan gudahaaga sarfun israaf oo fi acaami, fiika sarfun fi acaami, maaratay cuntadii aad maaratay yanihii bixinayso. Fiika sarfun waxaa yani xadgudub baa kugu sugan fi acaami, cuntadii wixii gacantaada soo galaba farahaad ka saaraysaa buuri Cumar. Fa qaala wuxuu yidhi marka Zuhayb isagoo Cumar iska difaac radi allahu canhu: inii samictu rasuulkan ka maqlay sala lla slam yaquul isagoo leh: khiyaarukum, kuwiina idinku khayrka badan li waxa weye idinku khiyaarsani, man acama acaama, dadka cuntada dadka siiya. Rawaahu Abusheekh maaratay rawaahu Abu Sheekh Ibnu Xayaan fi maaratay fi kitaabi Thawaab buu ku wariyey. Wa fi isnaadihi Cabdillahi ibni Maxamed ibnu Caqiil baa ku jira, Cabdillahi ibni Maxamed ibnu Caqiil laa yaxdurunii alaan xaalahu buu yidhi. Marka Albani baa marka qabsaday oo wuxuu yidhi kitaabku wuxuu leeyahay marata shawaahid buu leeyahay. Wuxuu xadiiskan kumaba jira buu leeyahay, cidaan la aqoonin waa la wada yaqaanaa. Marka yani Albani wuu ku khilaafay, maxaan ku dhahdaa, igu soo xaadiri maayo ninka la yhahdo Cabdillahi ibni Maxamed ibni Caqiil, yani xukunkiisu inuu xadiiska daciifinaya aanu daciifinaynin. Waan Cabdillahi ibni Salaam, waan Cabdillahi ibn Salam qaala wuxuu yihi: awalu maa qadama rasul sal Madiina, markii ugu horeysay rasuulku Madiina uu yimi, injafala annaasu, dadkiibaa ku ayaa ku rogmaday, dadkiibaa yani rasuulka u wada tegey. Injafala waxay maarata yani way hareereeyeen annaasu dadki ilayhi, rasuulka xaggiisii bay aadeeno, yanihi maaratay way maxaan ku dhahdaa maaratay dadkiibaa ayaa maaratay rasuulka iyagoo soo dhaweynaya bay hareereeyeen. Oo fa kuntu waxaan ahaa fii man jaahu, dadkii rasuulka u yimi markii Madiine lagu soo dhaweynayey. Falamaa ta'amaltu, markaan fiiriyey, wajhahu, wejigiisa markaan rasuulka fiiriyey, oo wastasbathahu, aan sugtay wejigiisa, calimtu waxaan ogaaday, wuu islaami doonaa ninkan, yuhuudi buu ahaa, ana wajhahu, wejigiisu laysa biwajhin kadaabin, inaan weji beenaa lahayn. Qaala wuxu uhi: wa kaana awalu maa samictu, wixii ugu horreeyeen ka maqlo min kalaamihi rasuulka wuxuu ahaa an qaala inuu yidhi: ayuha nnaasu dadow, ofshu salaama, salaanta faafiya, wa adcimu dacaama, tukada bileyli habeenkii, wannaasu niyaam, dadkoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada nabadgelyaa ku geli doontaa. Rawahu ibn Maaja walxaakim, qaala saxiixun calaa shardi sheekhayn buu ku yiri. Madaa wuxuu ku socday baabkii lixaad, annawaafil maaratay oo maaratay 11. Injafala annaasu ay biljiimi ay asracuu, way u degdegeen, wamadow kulluhum, dhammaantood nabigay aadeen. Istahbatahu ay taxaqaqtu, waan ka xaqiijiyey waaye, watabayantu, waan ka cadaystay. Wataqadamat axaadiis min hada albaabi fi lwudu baynu kusoo marray, iyo wasala kitaab wudu'i kutub salam kusoo marray, waqayrihima, iyo kuwa qaar aan hayn. Wayaati axaadiisun ukhraa baa iman doonta fi salaami, yani salaanta ayay ku iman doontaa, iyo wadalaaqat lwajhi, in wejigii qofku uu furfuro in sha allahu tacaala. Waayahay, allahu mustacaan. Waayahay, maxaa inoo hadhay? Aad bay u dheeriyininta hadhay, marka bartaasaynu ku daynaynaa, 950kaas baynu ku daysanaynaa. Allahu mustacaan. 950 miya? Ha, bartaasaynu ku daysanaynaa, 950kaasaynu ku daysanaynaa. Habeen dambe can Caaisha radi allahu canha baynu ka bilaabanaa. Qaala ina allaha, kaasaynu ka bilaabanaa xadiiska Caaisha. Wallahu aclam waaxkam, wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergareeya dhammaantiinteedaan ka bixin.